Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, Mudane Cabdilaahi Abokor, iyo dhammaan marti sharafta kale halkan joogta. Aad baan idin wada salaamayaa. Kule anigu kelmad weyn kumariya halkan, laakiinse waxaan baan keenayaa in wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidku ay shaqo weyn qaranka u hayso. Anaga waxa naga dhexeeya wada shaqeyn aada iyo aada u dhow. Inta badan waanu is aragnaa, meelyo badan waan isla kaashanaa. Waxaan qirayaa inay shaqo weyn ay qaranka u hayaan. Waxaanaan ku boorinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fiiro gaara siiyo horumarinta jidadka, waayo waxa weeyaan kaabaha ugu weyn ee dhaqaalaha. Haddii qaranku aanu jidad isku xidho lahayn, ganacsigu u kala socon maayo, bulshadu u kala socon mayso. Marka jidadku waxay wax ka taraan waa kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo ugu dambeyn shaqa abuurka. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin inta halka fadhida. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.